In gobolka Gedo ay tahay markii ugu horreysay ee ciidamada Etoobiya ay imaanayaan. Gobolka Gedo waxaa joogay ciidamo Etoobiya ah. Cabdifataax Asiisiga dalka Masar waxa uu ku dhawaaqay war weyn oo ah Soomaaliya waa walaalka naga yar, haddii la isku dayo in la handadana annaga kama waaban doono inaan barteeda Itoobiyana ciidamadeeda ay fadhiyaan caloosha Soomaaliya.
Way sidee laakiin suurtagal u tahay dal ciidamadiisii ay gudahaaga fadhiyaan inaad haddana u muujiso colaad intaa leeg aad la soo safarto dalka kale ishayiin? Taas miyaan la odhan karin waa tahay? Wararka ugu dambeeya naga soo gaadhay gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiyaanku haatan gudaha usoo galeen gobolka Gedo, isla markaasina ay wataan hub culus oo ka duwan kii hore lagu yaqaanay. Warbaahinta Soomaalida ayaa haatan ku warramaysa in ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah oo ku qalabaysan saanad militari oo dhammaystiran ay haatan kasoo gudbayaan xadka Soomaaliya. Waxaa inta badan baraha bulshada si weyn lagu falanqeynaya warkan cusub ee ugubka ah, kaasi oo salka ku haya khilaafka diblomaasiyadeed iyo weliba sidoo kale ismaandiidada u dhaxaysa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba halkan waxaa igula sugan Tolman oo isagu isha soo mariyey, waxaana dhammaantan dul istaagi doonaa xogaha halkii ugu dambeeyey ay wax marayaan. Haddii daawadaa channelka cusub tahay oo tahay markii koowaad soo booqato channelka, fadlan subscribe iyo like, lana wadaag asxaabtaada xogaha halkan aan kusoo gudbino oo ah kuwa maanfur iyo weliba xogo dheeraada xambaarsan. Soo dhowo, Tolman.
Aad baad mahadsan tahay, weriye Yaasir. Runtii xogtan aad weydiisay ku saabsan ciidamada Etoobiya ee soo galay dhinaca Soomaaliya, horta ma aha in gobolka Gedo ay tahay markii ugu horreysay ee ciidamada Etoobiya ay imaanayaan. Gobolka Gedo waxaa joogay ciidamo Etoobiya ah oo markaasi ku joogay magaca ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada hadda loo bixiyey ATMIS. Balse waxyaabaha dheeriga ah ee haatan soo baxay ayaa waxay yihiin in ciidamo hor leh oo helikobtaro wata oo cusub oo markaasi taangiyo ku hubaysan ay soo galeen.
oo cusub
Mid ka mid ah dadka shacabka ah ee ku nool deegaankaasi, ahna nin nabadoona, ayaa waxa uu sheegay warbaahinta magaalada Muqdisho arrintaasi wax la xiriira. Wuxuu sheegay in ciidamadani ay dadku ka seexan waayeen habeenkii xalay ah, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Doolow.
Marka waxay ka seexan waayeen hubkooda iyo
Maya, daryanka diyaaradaha helicopteriska ah dadku waa ku cusbaayeen sida uu sheegay. Wuxuu sheegay in gobolka Gedo ciidamadii horey u joogay kuwo ka badan ay kusoo qulqulayaan.
Waa tahay.
Warbaahinta Shabeelle ayuu la hadlay. Wararku waxay sheegeen in ciidamadani yihiin kuwo markaasi aad u qalabaysan, islamarkaasna dhufaysyo ka qota gobolka Gedo, arrintaasi oo markaasi walwal gelisay dadka shacabka.
Marka Saylac baa la isku hayey Iyo lagu haye, maxaa keenay inay Gedo yimaadaan ciidamada Itoobiyaanku? Waa noocma markaa filinka ay wadaan?
Sidaad ogtahay Yaasir, Etoobiya marka la fiiriyo ciidamadani waxay u egyihiin kuwa qaniye qaniya kaa fujisa meeshii Soomaalida ay oran jirtay. Shalay Cabdifataax Asiisiga dalka Masar waxa uu ku dhawaaqay war weyn oo ah Soomaaliya waa walaalka naga yar, haddii la isku dayo in la handadana annaga kama waaban doono inaan soo galno Soomaaliya.
Oo waan difaacaynaa.
Sidaa daraaddeed Etoobiya sida haatan muuqata waxay u diyaar garoobaysaa dagaal sax ah oo markaasi bad iyo berriba leh, oo haatan waxaa muuqanaysa in ciidamadani hadda la geeyey Gedo ay markaasi ka mid yihiin ciidamada la doonayo in markaasi ay ka qayb qaataan dagaal haddii uu dhaco oo quwado kale soo galaan xaaladda, iyadoo la ogyahay Soomaaliya tabarteeda, Itoobiyana ciidamadeeda ay fadhiyaan caloosha Soomaaliya.
Way sidee laakiin suurtagal u tahay dal ciidamadiisii ay gudahaaga fadhiyaan inaad haddana u muujiso colaad intaa leeg aad la soo safarto dalka kale ishayiin? Taas miyaan la odhan karin waa gab siyaasadeed oo caadi loo gelayo?
Khubarada arrintan falanqeeyey waxa ay sheegeen waa gaf markaasi dhacay, balse Soomaaliya fursado badanaa u bannaan marka la fiiriyo. Waxay dhihi kartaa matalan ciidamada AMISOM ee hadda jooga Soomaaliya mushaaraadka laga gooyo, AMISOM kalena ha lagu soo bedelo ama wadamada aan markaasi safka hore ahayn. Waxaa u furan Soomaaliya oo kale oo u furnaa, sida ay khubaradu sheegeen, in ay markaasi marinka diyaaradaha hawada Soomaaliya oo Etoobiya 99% diyaaradda Ethiopia Airways ay isticmaasho laga xiro, taasoo ku khasbi lahayd in ay u soo wareegaan dhinaca kale oo markaasi ay soo aadaan ama Kenya, taasoo safar dheer ah marka bariga loo socdo.
ay xidhaan.
In inta Kenya la yimaado haddana sidaas loo noqdo waa safar dheer. Haddii ay markaasi diyaaradda Ethiopia Airways doorato inay marto xitaa dhinaca dalka Jabuuti, Jabuuti laftirkeeda iskuma wanaagsana oo dagaalka Canfarta ah ee ka jira gudaha Jabuuti iyo xuduudihiisa, waxaa la sheegay in Etoobiya iyo Abiy ay qayb ka yihiin. Haddii Ay mari lahayd Eritrea, waa ogtahay maryo dhiigle ay kala furteen. Marka waxaa moodaa Abiy inuu wax badan isku qasay oo gobolka oo dhan uu markaasi isku diray. Hase haatee Soomaaliya weli go'aankaas ma qaadan oo markaasi go'aankaasi sababta.
Xasan Sheekh Maxamuud dabcan hadda waxaa lagu qiyaasayaa inuu kulamo kala duwan la yeeshay madax badan oo caalamka ah. Siyaasad ahaan waxaa la tilmaamaya inuu guuleystay. Haddii uu siyaasad ahaan guuleysto, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu ka guuleystay Etoobiya, mise waxaa laaban dhankii kale xoogga iyo xeeladii, maadaama Etoobiya ku dhow saameyn ku leedahay gudaha Soomaaliya oo maamul goboleedyada leedahay xiriir wanaagsan? Maxaa xigi karaa?
Yaasir, waa mahadsan tahay. Dagaalka diblomaasiyadda ma aha markii koowaad oo lagu qaado Etoobiya. Waxaa ogtahay dagaalkii Tigreega markii uu socday in Abiy Axmed caalamka oo dhan, international community-ga ee dalalka Yurub, Maraykanka, adduunka o dhan uu ka soo horjeestay oo markaasi isaguna uu ka guuleystay oo dagaalkiina uu sii waday isagoo ku andacoonaya ha soo faragashanina arrimaha xuduudaha dalkayga ama gudaha dalkayga arrimaha ka socda oo inaan soo faragashan. Laakiin tan waxaa looga guuleysanayaa Abiy Axmed isagaa soo xadgudbay hadda oo wuxuu ku xadgudbay dal kale. Culeysyada diblomaasiyadeed sababta Soomaaliya si tarab tarab ay ugu guuleysanayso waxay tahay maadaama Soomaaliya iyada lagu soo xadgudbay oo Abiy Etoobiya ay soo galeen markaasi arrimaha gudaha Soomaaliya.
Way Tolman, aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobina xog wararkan koobnaa ee ku aadanaa in ciidamada Etoobiya haatan gudaha ay usoo galeen Soomaaliya, gobolka Gedo gaar ahaan, iyagoo hub iyo saanad tirabeela wata. Tani ayaa waxay dad ku sifeeyeen tahay dhowlatus toos ah oo u muuqda qaniye qaniye kaa fujisa, maadaama hogaamiyaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay tolo Qaahira ka degay, halkaasi kulamo kula yeeshay hogaamiyaha dalka Masar Cabdifataax Siisi, ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya
Ma aha markii koowaad oo lagu qaado Etoobiya. Waxaa ogtahay dagaalkii Tigreega markii uu socday in Abiy Axmed caalamka oo dhan, international community-ga ee dalalka Yurub, Maraykanka, adduunka o dhan uu ka soo horjeestay oo markaasi isaguna uu ka guuleystay oo dagaalkiina uu sii waday isagoo ku andacoonaya ha soo faragashanina arrimaha xuduudaha dalkayga ama gudaha dalkayga arrimaha ka socda oo inaan soo faragashan. Laakiin tan waxaa looga guuleysanayaa Abiy Axmed isagaa soo xadgudbay hadda oo wuxuu ku xadgudbay dal kale. Culeysyada diblomaasiyadeed sababta Soomaaliya si tarab tarab ay ugu guuleysanayso waxay tahay maadaama Soomaaliya iyada lagu soo xadgudbay oo Abiy Etoobiya ay soo galeen markaasi arrimaha gudaha Soomaaliya.
Way Tolman, aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobina xog wararkan koobnaa ee ku aadanaa in ciidamada Etoobiya haatan gudaha ay usoo galeen Soomaaliya, gobolka Gedo gaar ahaan, iyagoo hub iyo saanad tirabeela wata. Tani ayaa waxay dad ku sifeeyeen tahay dhowlatus toos ah oo u muuqda qaniye qaniye kaa fujisa, maadaama hogaamiyaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay tolo Qaahira ka degay, halkaasi kulamo kula yeeshay hogaamiyaha dalka Masar Cabdifataax Siisi, ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya looga difaaci lahaa duulaanka bahalnimada ah Etoobiya soo qaaday. Waxaa xadirkan tan ayaa haatan jawaab cad ah. Intaasay kusoo koobina daawadayaal muuqaalka kooban. Waa mahadsantiin.